طالب العلم شمر فما تنال المعالي بضعف الكسل، فنيل العلوم يضيء الطريق ويكسيك تاج الحلي والحلل، ولا تلتفت نحو جهل ظلام، فكم ذاق تنغيصه من ملل، فجهلك داء سقيم مرير.
Ayaa waxay isweydiiyeen arrintan oo dhan cidda ka dambaysaay waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu isagu ka dambeeyana, inta isagu uu nool yahay, xorta uu yahay, wax badan oo dadka kale aan ku mashquulaayay natiijada waxba ka bedeli mayso. Mar hadday sidaa tahay, bal aynu ka shirno. Waa kay dheri karsan waayeene digsigii dabka la saaraba wasakhda iyo nijaasta ay kaga tuurayeen. Markastoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gurigiisa isagoo ku tukanaya ay arkaan, inay deriska iyo bowdka uga soo tuuri jireen xoolaha dhale mandheerteeda iyo mandheertooda iyo kuwa la qalay uuskooda iyo uurku jirtooda iyo qashinkooda. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu si wanaagsan oo jawaab aada u qurux badan, islamarkaana cabasho ay la socoto, uu ka bixinay. Inahaas markii ay soo socotay oo kolba iskudayadu ay nooc ku imaanayeen, oo raggii ugu muuqday hawshaa samaynhayeen ay ahaayeen ninkii la odhan jiray Alxakam bin Abilcaas oo reer Bani Umaya, reer Bani Cabdishams, Cuqbat bn Abi Mucayd oo isaguna reer Bani Cabdishamsi ahaa, Cadiy bnu Xamraa oo reer Bani Thaqiif ahaa, iyo rag kale oo fara badan. Intaa waa laga soo sheekeeyey Umayata bnu Khalaf iyo walaalkii Ubayi iyo waxaasoo dhan waan ka soo sheekeynay xalay. Waxaa la soo gaadhay Abulahab iyo Abujahl. Waa labada qofe cashirkeenu intiisa badan oo caawa uu ku saabsanaan doono iyo tallaabooyinkay qaadan iyo isku dayadoodii. Sheekhu markaa wuxuu yidhi calayhi raxmat ullah: amaa Abulahabin, ninkii Abulahab ahaa miya, faqad caadaahu, nabiga waa uu la collaytamay oo wa aadaahu, wuu dhibay, min awali yowmin, maalintii ugu horreysay oo daharat fiihi ay soo shaacbaxday addacwatu, yeedhitaanka, ilallaahi, alle xaggii dadka loogu yeedha si muuqata. Maalintaa laga soo bilaabo ilaa waqtigan hadda la marayo, intaa cadaawad qaangaadha oo aada iyo aada ula soo factirsatay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku hayay. Waxyaabaha marka muujinaya inuu aada u fogaaday oo cadaawaddu nabiga u qaaday calayhi salaatu wasalaam meel xun ay la gaadhay waxay ahayd: wa kaanat, waxaa ahayd, fii caqdi bnayhi, labadiisa wiil xadhigooda iyo meherkooda wuxuu ku xidhnaa. Labada wiil waa Cutbata bni Abi Lahab iyo wa Cutaybata bnu Abi Lahabine, ibnataa Rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay labadiisii gabdhood ayaa u mehersanaayo xaasas iyo ooryo u ahaa. Labadaa gabdhood oo ahaa Ruqayatu iyo wa Ummu Kulthuumin. Labadaa gabdhood ayaa waxaa kala qabay laba wiiloo Abulahab uu dhalay oo Cutbe iyo Cutayba la yidhahdo. Fa qaala, wuxuu ku yidhi, lahumaa, labadiisii wiil baa wuxuu ku yidhi: ra'sii, aniga madaxayga, min ra'sikumaa, madaxi labadiinna madax, xaraamun, xaraam buu ka yahay. Haa, madaxayga iyo madaxiina waa kala xaaraanoo idinma dhalinoo isma sheegano. In lam tutalliqaa, haddii aydan furin, bintay Muxammadin, Nebi Muxamed labada gabdhood ee uu dhalay labadiinu aad kala qabtaan, haddaydan saacaddaa iyo daqiiqaddaa dalqadoodii iyo furitaankoodii haddaydan ima qashiinin, waxbay suman yihiin oo isma sheegano. Wa qaalat zawjatuhu, Abulahab xaaskiisiina waxay tidhi oo labadan wiil dhashay aydane: talliqaahumaa, war fura labadan gabdhood, fa innahumaa, labadan gabdhood, Qad saba'ataa, way leexdeenoo diintii iyo wixii aan ku sugnayn bay ka leexdeenoo aabbahood bay raaceene, iyagiyo aabbahood waddaday mareen iyo innaga qoys ahaana isma qaadan karo. Sidaa darteed sida aabbihiin uu idin leeyahay baan idin leeyahay, hadda fura. Fa tallaqaahumaa, labadii gabdhood waa ay fureen, labadii wiil waa ay ka fureen labadii gabdhood. Labadaa gabdhood ay fureenna waxaa labadooduba guursaday oo markay midi dhimatay midii kale loogu xigsiisamay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Marka Cuthmaan Dunnuurayni, laba nuurle, wuxuu kula baxay wuxuu ahaa labadii gabdhood ee rasuulku uu dhalay sala allahu calayhi wasalam. Yaa Ruqayu marka hore guursaday, markay ka dhimatayna Umu Kalthuum baa ayuu guursaday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii bayba ahayd ree Abujahal gabdhuhu intay ka soo baxaan Cuthmaan radia allaahu canhu oo khaliifada caadilka ee fadliga iyo darajada uu leeyahay uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: war miyaanan ka xishoonaynin qof malaa'igta Ilaahay ay ka xishooto? Qofkaa darajadaa leh ayaa Ilaahay ugu bedelay subxaanahu wa tacaala labadii gaale ureysay ee furay. Wa kaanad waxayna ahayd zawjatuhu Abulahab xaaskiisa haadihii ee taneen ka sheekaynayno, wahiya islaanta iyadaana Ummu Jamiilin baa la odhan jiray, quruxda hooyadeed, naag aada u qurux badan oo cajaab labeed. Magaceedana Arwa binti Xarbin baa la odhan jirayoo Sufyaan ibnu Xarb ayay walaalo ahaayeen. Aydan mar aan dib ugu noqono xogteeda iyo warkeeda, ee gabadhaasuna waxay ahayd caduwatan, cadow, laduudatan oo aada u cadaawo daran lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam iyo wa dacwatihi, dacwadiisi iyo xaqa iyo diinta uu keenayba cadaawad intii uun la tilmaami karo meeshuu ugu fogey gaadha ayay u qabtay. Fa kaanad waxay ahayd marka ta'tii midii la timaada bil aqsaani, laamo geeda ay ka soo goysay bay soo qaadi jirtay. Wa fiihaa laamahana ashawku, qodxaa ka buuxa. Intay duurka aado oo xaggaa u foofto ayay waxay soo qaadi jirtay geedo, intay soo gurto iyo geedahaas weliba geeda wada qodxa leh ayay ka soo dhigi jirtay. Fa tatraxuhaa, laantii iyo qodxihiiba waxay ku daadin jirtay fii sabiili rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala allah alay slam waddadiisa iyo dariiqiisa, bileyli, habeenkii uu soo maro. Meeshuu maalinnimadii sii maray iyadoo iska nadiifan waxba lahayn, markuu saa gabalku u dhaco ayuunbay qodxo iyo maxaanku gacandhi ka buuxin, si uu habeenkii nebigu sal alla alay wasalam uu halkaa qodxuhu u mudaan oo maxaanku idhaha geeduhu u dilaan oo uu guriga u fadhiisto. Looma kala hadhin xataa yacqira, ilaa uu nebigu sal alla alay salama uu ka guri fadhiisto, yacni ilaa ay ka boqon geyso ee ka boqon jarto oo ka guri fadhiisto, huwa isaga iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisaba. Waana mid Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu yidhi wamra'atuhu xamaalata alxatabi, waatay culimada ku fasireen, yacni qoryaha iyo laamaha ay soo guri jirtay ee qodxalayda ahe si ay wadada ugu daadiso nabiga iyo saxaabada, taasaa laga cabiro. Aakhara iyadoo sidii ku sidoo lagu cadaabahayo ayay iman doontaa. Wa samicad waxayna maqashay binusuuli tabbat yadaa Abi Lahabin, aayad suuraddii tabbat ee Abulahab oo ninkeedii iyo iyada ka hadlaysay ayay maqashay. Oo waxaa la yidhi qur-aan baaba laydinku soo dejiyeyoo wakaasaa warkiina meel baa la saaray. Fa jaa-ad way timid, wa fii yadihaa gacanteedana uu ku jiro fihrun, dhagax, yacni gacan buuxisa, dhagax kuusan oo weyn oo mid sacabka buuxiya, ay mil-u lkafi, yacnii kafka iyo calaacasha iyo dhuubka muggi ahoo min alxijaarati dhagax ah, dhagax kuusanoo dee mid aada wax u dakhri karaa ruuxu ku dhaco si fiican u dakhraya ay soo qaadato. Wahiya iyadoo tabxathu raadinaysa oo baadhaysa can rasuulillaahi bay baadhaysay sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa nebigan ay baadhaysay raadinaysana jaalisun uu yahay mid fadhiya maca Abi Bakrin, Abubakar buu la fadhiyey, cinda alkacbati, Kacbada agteedayna wada fadhiyeen.
Fa akhada allaahu, Ilaahay baa qabtay, bibasarihaa, araggeedii iyo indhaheedii Ilaahay baa daboolay oo nabiga waa laga qariyey. Falam takun, ma aynay ahayn, taraa midii aragta ilaa Abaabakrin mooyaan. Waana isla fadhiyaan adugu, way isla fadhiyaanoo nabigu waa arkaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin Ilaahay iyadu indhasaabayoo indhaheedii baa la xidhay. Fa qaalat, waxay tidhi iyadoo Abuubakar la hadlaysa: ayna saaxibuka? Saaxiibkaagii mar walba aad isla socon jirteenan lagaa agwaayi jirin awey? Waqad balaganii, waxaa isoo gaadhay, annahu isagu yahjuunii, inuu icaayahayo, i aflagaadaynayo, uu wax iga sheegahaya ayaa isoo gaadhay. Waa qur-aankii soo degay bay ka dhigaysaa. Wuxuu isagu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, low wajadtuhu, haddaan heli lahaa maanta isagoo kula jooga, la darabtu, waxaan ku dhufan lahaa, bi haada Al-Fihri, dhagaxan, faahu, afkaan kaga dhufan lahaa, dhagaxanaan afka kaga dhufan lahaayo ilkahaan ka daadin lahaa bay tiri. Amaa wallaahi, Ilaah baan ku dhaaranhayaaye, mar haddaan waaye ciil iyo cadhay haya, innii anigu la shaaciratun, gabayaabaan ahay. Ha, waan gabyaayo, mar hadduu aflagaado iyo wax ka sheeg iga soo gaadhay, anna waanu jawaabahayaa. Maxay gabyi in yaroo xunoo buraanbur haweeneed oon macno lahayn bay meeshan ka sheegi doontaa. Uma qaalat, markaasaa waxay tidhi: mudamaman casaynaa wa amrahu abayna wa diinahu qalayna. Waxay tidhi: casaynaa, waan caasinay, mudamaman, mid xun oo liito oo aan wax ku ool ahayn, annagu waan caasinay oo waan ku gacansaynay, wa abaynaa, waana diidnay, amrahu, amarkiisi iyo arrinkiisii oo maxaanku idhahdaa dacwadaya xaqa qaataana diidnay, wa qalaynaa, waana u cadhoonnay oo waan nacnay, diinahu, diintiisana waa nacnay. Haa, intaa iga gaadhsii bay tiri. Haa, intaas iga gaadhsii, intaa iga gaadhsii. Haa, waxay ka warlaadahay yaa wax ku falay horta iyadan hadda isxariifinaysa ee belebelada iska dhigaysa, horta yaa wax ku falay. Haa, beri baa waxaa la sheegaa islaan aad uun Ilaahay suuradii ku taalla u foolxun yaa waxay tiri baa la yidhi: diinta islaamkaan ka baxay, diinta islaamka waan ka baxayoo nin baa hadal aan quruxsanan ugu jawaaba, wuxuu yidhi: maxay sheegi buu yidhi, foolxumada may diinta kala dhexbaxday. Marka tani hadda diintii Nebi Maxamed waa nacay, idinma rabno, yaa wax ku falay horta iyada inay ahlu naar tahay oo uu qur-aanku sheegay yaa wax ku falay oo yaa iyada doonayo. Uma insarafat, way isma jiirtay oo meeshii bay ka gadoontay. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, amaa taraahaa, miyaadan u arkaynin oo idan kula ahayn, ra'adka, inay ku aragtay? Islaantu wayba ina hortaagnayd oo waa ka ila hadlaysee, miyaanay kula ahayn inay ku aragtay oo indhaha kugu dhufatay? Faqaala, wuxuu yidhi Nabigu sal alla alay wasalam: maa ra'atnii, imaanay arag. Laqad akhada allaahu, allaa qabtay, bibasarihaa, araggeedii iyo indhaheedii Ilaahay baa qabtay oo igara mariyey. Wa kaana waxaa ahaa waryaah wiilasha. Wa kaana waxaa ahaa mimaa shaygii waxaa ka mid ahaa tu'dii bihi ay ku dhibi jirtay Qurayshun, Quraysh ay nabiga ku dhibi jirtay, waxaa ka mid ahaa annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yusamuuna kuwii ku magacaaba rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama mudamaman, mudamam yacnii qof liitay ku magacaabi jireen oo aan cidhibtiisa la mahdinaynin, badala Muxamadin, magacii Muxamed ahaayoo kii la mahadiyey ahaa, khayrka uu sheegahaya la mahadiyey, dariiqiisa la mahadiyey, taladiisa la mahadiyey, magacii noocaas ahaa ayay bedeleenoo Muxamedkiiba waxay ku bedeleen mudamam. Mudamamkuna waxaa weeye qof liito oo aan laga liibaanin oo lagu khasaaro. Yashtumuuna, iyagoo ku aflagaadaynaya, bidaalika, arrinkaa nabiga oo wayasubuuna, ku caayahaya. Walaakin hase yeeshee sarafa allaahu, allaa ka duway, daalika, cayda iyo foolxumada, Canhu nabiga Allaa ka duway oo garab mariyey, oo iyagunbaa af ahaan isaga yidhie, ummadda keedii colka la ahaa iyo keedii kale taageersanaaba wanaaggiisa wax laysku raacsan yahay bay ahayd. Xaydu inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yashtumuuna kuwa caaya mudamaman, qof liitay caayahayeenoo wax ka sheegayeen. Wahuwa nabiguna sala allahu calayhi wasalama Muxamadun, waa kii la mahdiyey wey. Wa kaana Alakhnas bnu Shurayqin Athaqafiyu wuxuu ahaa aydane yanaalu kii gaadho oo afxumada iyo aflagaadada min rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayuu gaadhi jiray, oo afxumadiisu way nabiga way gaadhi jirtay. Wa ama Abujahlin, duqii Abujahal ahaa miyaa inkaarta qabay, fakaannahu waa isaga oo kaana ahaaba qad taxamala midkii tunka u ritay cib'a asaddi, hor istaagga culayskiisa, can sabiilillaahi la hor istaago. Waxay rabeen laba arrimoodba inay sameeyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo inta rumaysay, in cadaadis iyo breshar lagu saaro in ay xaqa ay sheegahayaan ay ka waantoobaan oo ay halkaa ku joojiyaan. Hadday tii hore u suurtageli weydayna, gacanka hadal iyo gacanqaad loo isticmaalo. Hawshan oo dhan marka isku soo duuduub oo ninka tunka u ritay ee qorshaha dejinayay ee kaartada jeexayay ee hawsha kala dabarayay Abujahal buu ahaa. Waqad kaana wuxuuna Abujahal yu'di nabiya, nabiga kii dhiba sala allahu calayhi wasalama, biqowlihi, hadalkiisuu ku dhibi jiray aflagaadi iyo afxumo. Wayanhaahu, wuxuuba ka reebi jiray oo u diidi jiray can isalaa, salaada inuu tukadana waa u diidi jiray oo suuragalbaa buu odhan jiray. Wayafkharu, waa faani jiray. Wayakhtaalu, waa maxaanku idhaha, waa xaraga kibri jiray. Bimaa facala, wuxuu sameeyana faan iyo faataadhugi, anaa saa yeelay, anaa u diiday, idinkoo iska fadhidaaniyo waxaasuu fagaarayaga kaga sheekayn jiray. Xataa shadada, ilaa uu adkeeyey calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalama, oo rasuulka Ilaahay aada arrinka ugu adkeeyo. Watawacadahu, uu u goodiyey oo uu hanjabay fii yowmin, maalin, maalinkaasoo ra'aahu uu arkay Abujahal nabiga oo yusallii tukanay, isagoo tukanayuu arkayo. Markaas uu hanjabay, wuxuu ku yidhi: "Maanta kadib haddaad ku arko adoo tukanaya, ta kugu dhacdaa waad arki doontaa." Rasuulku marka sala allahu calayhi wasalam in badan buu u dulqaatay. Waana kaan soo sheegnay inuu nin caato ahoo tabar daran oo baryar inuu ahaa Abujahalkan. Nabigu sal alla alay slam markaa markuu aflagaadadiisii iyo hadalkiisii markuu muddo u dulqaatay, laakiin intii uu soo dhaafay oo uu bilaabay inuu gacanqaad iyo gacanka hadal iyo tallaabaqaad ku hanjabo, nabigu sala allahu calay wasalam cashir buu u dhigay. Marka fantaharahu, waxaa guulguulay oo hadal kulul oo dhimbilo ah ku tuuray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa akhada, wuxuu weliba qabtay bikhinaaqihi, xamaguu qabtay. Ninkii yaraa ee caatada ahaa ee nafta dadka u keenay, bartaa xamaga ayuu nabigu saa u qabtay calayhi salaatu wasalaam. Wahazahu, markaasuu gilgilay. Nabiguna waa xoog badnaa calayhi salaatu wasalaam. Marka intuu saa cunaha u qabtay oo uu saa u gilgilay ayaa waqaala, wuxuu yidhi aayaad qur-aan uu ku dul akhriyo: "Awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa." Awlaa yacni halaag baa laka adiga kuu sugnaaday Abujahalow, fa awlaa iyo halaag kale oo ka dambeeya. Uma intaa keliya ma ahe, kadib haddana awlaa waxaa kuu halaag baa laka adiga kuu sugnaaday iyo fa awlaa halaag kale. Intuu saa isagoo cunaha u hayo oo raqabada saa u hayo oo saa u gilgelaya, wuxuu ku lahaa: "Waad halaagsamaysaa oo waad halaagsamaysaa oo waad halaagsamaysaa oo waad halaagsamaysaa Abujahl, warkaa ha ku galo." Intaa markuu nebigu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, faqaala Abujahl baa wuxuu yidhi: "Atawacadunii, war miyaad ii hanjabaysaa aniga yaa Muxamed? Muxamedow, war ma anigaad ii hanjabaysaa? Maanaad maanta intaad xamag iyo kuleetiga ay qabato ood saa ii gilgishay ayaad hadda aniga iigu hanjabaysaa Maka? Wallaahi baan ku dhaartay, laa tastatiicu, ma awoodid," buu yidhi, "anta adiga iyo walaa rabbuka, rabbigaaga ku soo diray toona, shay-an, waxba samayntood ma awoodaan. Intaa in leeg iguma geysan kartaa. Wa innii aniguna La acazu man, qofka ugu awood badan baan ahay, qofkaasoo mashaa lugeeyey bayna jabalayhaa, Maka labadeeda buurooda dhinacyada ka ah intan u dhaxaysa oo Kacbadiyo dhulkana cid lugaysa oo ku dul socota, ninka ugu awooda badan, ugu sharafta badan, aan laga daba hadli karin baan ahay. Waa aayaadka Qur-aanka. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamataa, aayaadkii ah. Awlaa laka faawlaa, uma awlaa laka faawlaha, falaa sadaqa walaa salla walaakin kadaba watawallaa, uma dahaba ilaa ahlihi yatamataa. Kibir iyo faan iyo isla weyniyo isqaadqaad. Awlaa laka faawlaa, uma awlaa laka faawlaa. Waka Abujahal marka hadalkan uu ku hadlay oo uu yidhi adiga iyo Rabbigaaga ku soo diray toona waxba iguma samayn kartaan, hadalkiisaas Ilaahay kagama hadhin subxaanahu wa tacaalaaye, waa lagaga aargoostay hadalkaas. Fa akhadahu Allahu nakaala aluulaa, nakaala alaakhirati waluulaa. Wixii oo dhan baa loo jamciyeyoo Beder baa waxaan ugu tegi doonaa isagoo eririqlo ahoo naftu kusii dabayar tahay, oo Cabdulaahi bnu Mascuud oo kamida dadkii iska tabarta daraa oo dad u deganaa magaalada ayna jirin oy aada iyo aada ugu xadgudbi jireen, Cabdulaahi bnu Mascuud baa korka ka fuuli doona isagoo meydo eririqa. Ninkii lahaa nabiga ku lahaa adig iyo ilaahigaaga toona waxba ima yeeli kartaan lahaa, Cabdulaahi bnu Mascuud oo nin caata oo aada u tabar daran xagga muuqaalka, laakiin iimaanka marka la eego iimaanka ku jira buura uu ka awood badanya, siduu nabigu cadday calayhi salaatu wasalaam, ayaanu u tegi doonaayo dusha ka saaran iyo hadallada ay isdhaafsan doonaan. Wa qaala, wuxuu markaa yidhi Abujahal lirufqatihi, saaxiibadiisii iyo dadkii uu sheeka wadaagga la lahaabaa, yowman maalin wuxuu ku yidhi isagoo ku tirtirsanayo oo ku dirayo: yucafiru ayucafiru, miyuu boodhayni Muxamadun Muxamed wajahu, wejigiisa miyuu intuu boodhayo dhulka ku sujuudo ciidda dhigo, bayna aydiikum, idinka hortiinna? Ma idinkoo arkaya oo daawanaya ayay dhacaysaa inuu maalin walba nagu hortukado, intuu sujuudo uu wejiga dhulka iyo ciidda saaro? Ma waxaasa waxaan u dulqaadan karaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, way dhacdaayo, maalin walba arrintaa wuu sameeyaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: wallaati, Laataan ku dhaartay, iyo walcuzaa, sanamkii Cuso ahaaye. Bal wuxuu ku dhaaranayaa dee eeg. Wallaati, sanamkii Laata ahaa, iyo walcuzaa baan ku dhaartay, sanamkii Cuso ahaaye, lain ra'aytuhu, haddii aan arko asagoo tukanayo wejiga dhulka ku haya, haddaan arko sujuudsan, la ata'anna, waxaan ku istaagi oon ku istaagi calaa raqabatihi, halkaa luqudiyo giirka yaan walle kaga istaagi, bal idinku ituso isagoo tukanay. Fa ataa, wuu u yimid marka Abujahal rasuula Allaahi buu u yimid sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa rasuulkuna yusallii, uu tukanayo. Wuu ballan buu qaaday, soo ma ahayn? Nebigoo tukanayo u yimid sala allah alay wasalam. Zacama, markaa wuxuu sheegtay. Zacmigu waxaa la yidhaha ereyga carabiga azacmu akhulkadib baa la yidhahdaa. Yacni wuu iska sheegtay oo sheegasho aan waxba ka soconaynin oo beenoobi doonto wey. Zacama markaa wuxuu sheegtay oo isku dayey oo u dhaqaaqay liyata'a, inuu ku istaago, raqabatahu, nabiga luquntiisii iyo qoortiisii sharafta badnayd ayuu u dhaqaaqay inuu ku istaago, maadaamuu horay ugu dhaartay inuu hawshaa fulin doono. Waa la daawanaya marka, waa la isku daawanaya, waa meesha waa fagaaro oo waa la isku daawanaya. Abujahal inuu horay usoo dhaartayna waa la ogaa, nabigu inuu iman doono meesha ku tukan doono Kacbadana waa la ogaa. Waa la isku daawanayaa marka. Abujahal marka waa dhaqaaqaya, waa sii socdaa si uu faldembiyeedkii iyo jariimadii u fuliyo. Maxaa dhacay marka? Famaa faaja'ahum, dadkii kedis kuma noqonin iyo layaab, ilaa wahuwa Abujahalo yankisu, guranhaya oo u socda, calaa caqibayhi, Cidhib iyo gadaal gadaal u socda. Ninkii Abujahal ayaa sii socday ee laxaadsanaya, isqaadqaadaya, weliba kaamerada kolba isu dhigahaya, tallaabaduu qaadayo, ma garanaysaa, belebele iska dhigayo, dadka daawanaya xataa filinka u jilahaya. Markuu tallaabada qaado sii socday, ninkii sii socday oo waxaa la arkay didib u soo cararay oo qadaadqadaad dabadaba usoo ku firaba, wayataqii, isagoo ku dhowrsanaya wax isaga dhigaya, biyadayhi, labadiisa gacmood. Ninkii sii socday oo waxaa la arkay dib u soo cararood gadaal gadaal u cararhayo oo haddana gacmaha waxsaa isaga dhigahayo oo gabanhayo. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, isagoo marka carar ahoo oo neeftuurayo xoogtaysan buu yimid. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Maa laka, war maxaa kugu dhacay, yaa Abalxakam, Abulxakamow?" Qurayshi Abulxakam bay u taqaanay, Camar bnu Hishaam baana la odhan jiray magaciisa. Quraysh marka Abulxakam ninkii xukunka iyo xikmadda iyo murtida iyo caqliga iyo garashada oo saaxiibkaabay ula baxeen. Nabiguna wuxuu u bixiyey sal lla ly slam Abujahl, doqonnimada, ardaalnimada, carabnimada, neefnimada, nasdambafoofnimada, waxoo dhan ninkay ku idlaayeen waa isaga. Abujahal nabigaa u bixiyey calayhi slam, jahliga iyo waxmagaratada iyo maxaanku idhahdaa wixii xun oo dhan aabbahood baa la yidhi. Qaala, markaa wuxuu yidhi: "Ina beynii," isagoo neeftuurahaya oo didsan, "ina beynii, aniga iyo wa beynahu dhexdiisa, khandaqan, god baa ka dilaacayoo min naari, naar ah. Ninkan ku sii socday wad, maxaanku idhahdaa, god naara unbaa anigiiyo isaga dhexdiisa ka dilaacay, iyo wahawlan, wax cabsi ahoo aanan weligay isagoo kala arag, iyo wa ajnixatan, baalal baalal iyo garbaabe iyo wax saa u wada duulahay, dab holcahaya iyo wax wada duulahayo baa soo galay." Marka ninkii uba dhowaan kari waay, haa, waxaan isaga ku sameeya iska daaya, anigii baa baxsada, yaa Allah, yaa lafahayga yaa usoo cararay. Nabigaa marka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, faqaala rasuul llahi, wuxuu yihi sal ly slam: "Low dana," hadduu soo dhowaan lahaayo tallaabo kale oo hore usoo qaadi lahaa, "low danaa minii," hadduu ii soo dhowaan lahaa oo meesha uu ka noqday dibdib u cararay, hadduu horay tallaabo usoo qaadi lahaa, lakhtatafathu, waxaa dafi lahayd, almalaa'ikatu, malaa'igta, cudwan cudwan, xubin xubin u kala dafi lahayd. Garbaabi iyo baalalaan arkay, waxaanuu sheegay waa runti, malaa'igtii buu arkay. Hadduu in hore ugu sii socon lahaana, yani midh lagama arkeen. Malaa'igta mid baa gacanta la goylaa midig, kuna bidixda, kuna kurka, kuna lugaha, kuna inta kale, indhaba lama saarin Abujahl ninka la odhan jiray. Marka cararku maalintaa cararay, weliba hadalladiisa waxaa ka mid ah waxaa igu soo baxay yani luqunta geela la eg weynankiisa, neef geela luquntii wax la ego saa u yaacayo unbaa igu soo fakaday. Waxaasa waxaa helay mithla haadihi shaqaawa, ayaan daranimadaas iyo naargalanimada Abujahal iyo Abulahab oo kale. Waxaa isna sidoo kale sameeyey Cuqbatu bnu Abi Mucaydin. Cuqbatu bnu Abi Mucayd ninkan la yidhaahdo oo reer Banu Cabdishamsi ah, kutubta taariikhda qaarkoodna waxayba sheegayaan Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu hooyadii markuu aabbihii ka dhintay inuu isagu dumaalay, Cuqbatu bnu Abi Mucaydkani inuu dumaalay, oo dhankaa markii laga eego dee ree Cabdishamsina way isla yihiin, ree Cabdishamsina waa isla yihiin. Faqad kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allah alay slam yusallii kii tukanaya yowman maalin cinda albeyti, Kacbada ayuu ku ag tukanayay, wa Abujahlin, Abujahl iyo wa asxaabun saaxiibo oo lahu u sugnaaday Abujahalla juluusun ayiin kuwa meeshaa fadhfadhiyo oo halkaa ka daawanaya. Id waqti ayay fadhfadhiyeen qaala bacduhum qaarkood ay yidhaahdeen libacdin qaarkii kale ay ku yidhaahdeen: "Ayukum kiineeba yajii'u la imani bisalaa juzuuri bani fulaanin, ree hebel geelooda dhalay mandheertiisii yaa soo qaaday, geela ree hebel ee dhalay Mandheertiisii iyo qashinka ayaa inoo soo qaadiyo inoo keena, oo fa yadacuhu, yacni mandheertii iyo qashinkii saara, calaa dahri Muxamadin, Muxamed calayhi asalaatu wasalaam dushiisa iyo dhabarkiisa, idaa sajada, marka uu sujuudo oo salaada uu sujuudda uu ku jiro, yaa dhabarka ka saara qashinka. Fanbacatha, waxaa hawsha u istaagay oo u baxay, ashqa alqowmi, qoladii meesha fadhiday kii ugu naargaleesanaa, ugu ayaan daraa, ugu inkaar qabaysnaa, oo yuu ahaa? Cuqbatu bnu Abi Mucaytin buu ahaa. Fa jaaa bihi, fa jaaa wuu la yimid, bihi mandheertii iyo qashinkii buu la yimid. Wantadara, wuu sugay oo wuu u kaadiyey. Falamaa sajada, nabigu markuu sujuuday calayhi asalaatu wasalaam, wadacahu, wuxuu saaray oo dhigay, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda, halkaa labada garab dhexdooda ayuu nabigoo sujuudsan mandheertii iyo qashinkii ka saaray. Fajacaluu, markaa waxay bilaabeen intoodii kale fiirsanaysay, yadxakuuna, inay aada u qoslaan, wayaxiilu, yani ay yamiilu, uu ku tiirsanayo, bacduhum qaarkood, calaa bacdin qaar kale, intay aada u qosleen oo qosalkii isla kala baaciyeen oo midba midka kale qosalkii kula duldhacayo oo ay yani wiirsi iyo jees jees badan. Wa huwa nabiguna, walxaal huwa nabiguna, saajidun uu sujuudsan yahayoo laa yarfacu ra'sahu, madaxiisa aanu kor u qaadeen maadaama ay waxa ay saareen. Xataa jaa-athu, ilaa uga timid, Faatimatu, gabadhii Faatima uu dhalay, radia allahu canha. Wa taraxathu, way ka tuurtay, can dahrihi, nabiga dhabarkiisa qashinkii iyo wasakhdii bay ka tuurtay. Farafaca, markaasuu nabigu kor u qaaday, ra'sahu, madaxiisii. Uma qaala, markaasaa wuxuu yihi, wuu habaartamay: Allaahuma Ilaahayow, calayka, dushaada ha ahaatoo qabo, biqurayshin, Ilaahayow Quraysh qabo, way kibirtay, way xadgudubtay, in badan baan u dulqaataye, Ilaahayow Quraysh qabo. Fashaqa, waa dhibay, daalika arrinkaas, calayhim dushooda, aad bay arrinta iyadaa u dhibtay. Maxaa yeelay id waqti bay dhibsadeen dacaa uu habaaray calayhim dushooda. Wa kaanuu, waxayna ahayn, yarawna, kuwa aaminsan, ana dacwata, habaar ama dacwo baryo, fii dalika albaladi, beledkaa isagoo Kacbadiiyo xaramka Ilaahay lagu baryo, mustajaabatun inay tahay bay aaminsanaayeenoo waxay markaa ku qanceen in ducadaa la aqbaliyo ay markaa qabashadii Ilaahay, maxaanku idhaha, la gaadhay oo la qaban doono. Uma marka taasi guud bay ahayd. Uma intaa kadib uu haddana samaahum, wuu magacaabay, rajulan rajulan, nin nin buu magacaabay intoodii meesha fadhidayoo waxau yidhi: Allaahuma Ilaahayow, calayka qabo, bifulaanin hebel iyo wa fulaanin hebel iyo wa fulaanin hebel, kulli liiskii baa la tahay. Waqad qutiluu, waa la dilay, kulluhum, raggii meeshaa fadhiyey dhammaantood, yowma Bedrin baa la laayay kulligood. Wuxuu malakumoodkoodu uu ka adeegay maalintii Beder baa birta lagala daalayoo, maxaanku idhaha, si baas oo balaayo ay ka raacday loo galay. Wa kaana waxaa ahaa wa kaana wuxuu ahaa dhe cudamaau lmustahzi'iina, kuwa ku jees-jeesa kuwa ugu waaweyn, birasuulillaahi ku jees-jeesa sala allahu calayhi wasalama, khamsatan, shan baa ahaa, shan baa ka mid ahayd kuwa Ilaah yihi innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Shan baa ugu waaweyneyd oo hawsha hormuudka ahayd. Alwaliid bnu lmugiirata Almakhzuumiyu, odaygii Waliid ibnu lmugiira ahaa ee reer Bani Makhzuum, Abujahl bay isku cido ahaayeen. Iyo walaswad ibnu Cabdiyaquuth Azuhriyu, waa Sacd ibn Abi Waqaas iyo nabiga dee abtiyadii wey calayhi asalaatu wasalaam, xaggaasu isna ahaa. Wa Abu Zamcata Alaswad ibnu Cabdilasad Alasadiyu, Khadiijo bintu Khuwaylid iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo qolyahaasay isku reer ahaayeen. Walxaarith ibnu Qaysin Alkhusaaciyu, Khusaacadu iyadu Qurayshba ma aho, way ka baxsan tahay. Walcaas bni Waailin Isahmiyu. Waqad akhbara Allahu, alla waa u sheegay, rasuulahu, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam wuxuu u sheegay, annahu isagu sayakfii, inuu kaga filaan doono, sharahum, dhibkoodii iyo balaayadooda. Faqaala Ilaahi wuxuu yidhi: innaa annaga kafaynaaka, kaa kaafin oo kaagaga filaanay, almustahzi'iina, kuwii jeesjeesaye dacwadaada iyo diintaada, xaq iyo towxiidka iyo Qur-aanka Ilaahiy rasuulka ku jeesjeesaye, kuwa annaga kaagaga filaanay.
Dhibkooda annagaa meel kaa saarayna le. Uma intaa kadib anzala Allah waxa uu ku soo dejiyey calaa kullin mid kasta oo minhum kuwa mustahzi'iinta ka mid ahaa maa ciqaabbaa Ilaahay ku soo dejiyey, fiihi dhexdiisa cibratun cibro qaadasho iyo wacidatun waane iyo wacdi uu ku sugan yahay. Waxaa Ilaahay ku soo riday ciqaab iyo cadaab iyo qabasho. Markii saa loo milicsadaay cid walbo wax isku falaysaay waane ay ugu sugan tahay iyo wax qaadasho. Oo maxay ahayd? Fa ama Alwaliid bnu lmugiira, odaygaas inkaarta qabee Qur-aankuba uu ku soo degay, inahu fakara waqadara faqutila kayfa qadara uma qutila kayfa qadara uma nadara uma cabasa wabasara uma adbara wastakbara faqaala in hada ila sixru yu'thar. Intaasoo dhan Alwaliid bnu lmugiira ayay kusoo degtay. Fa ama Alwaliidu, markaa Waliid miya, fa kaana wuxuu ahaa qad asaabahu kii uu asiibay qabla siniina, sanadyo hore oo muddo laga joogaa waxaa asiibay khadshun dhaawac ayaa asiibay oo iyo xagasho oo min sahmin leeb. Dee dagaalay geli jireenoo fallaadhaha iyo leebta laysku dagaali jiray, soo ma ahayn? Leeb horay u xagtay iyo fallaadh waxay ahaydba wax horay u xagtay ayaa jiray. Walam yakun mana ahaynba shay-an, wax weynba ma ahayn, wax beri hore uu maxaa ku meel ka yar xagtay uu ka bogsooday buu ahaa. Fa ashaara Jibriilu, Jibriil baa wuxuu ishaaray oo ku farfiiqay ilaa athari dalika alkhadshi, xagashada iyo meesha yara xoobka iyo uu diirka yar ka qaadmay ayuu Jibriil calayhi salaam ayuu ishaaray oo uu ku fiiqay. Fantafada, bahalkii unbaaba dhiig butaacayba, ha xidid unbaa go-ayba. Boogtii beri hore bogsatay in yarta xagashada ahayd markuu Jibriil saa u ishaaray alaabun baa lagu sii daayay, moogta halbowlayaashii xididadii unbaaba go-ayba duqi. Falam yazal maanu ka zuulin yu'limuhu inuu nabarku xanuujinayo oo wayu'diihi uu dhibayo xataa maata, ilaa uu ka dhintay bacda siniina. Xataa durba ma dhimanine, waa la silciyey, xanuunkan baa lagu riday. Maalinba habeenkii ma seexdo, maalintii ma seexdo, olol unbaa la geliyey. Ololkaa la geliyey durba loogama raaxaynine, intaasoo sano unbuu basayay, gubtayey, holcayda ku hayay, waa ilaa markii dambe uu kaga dhintay. Adduunyadu marka cadaab badan ku arkay, kii aakharaana uga sii daran. Wa ama Alaswad ibnu Cabdiyaquuth miyaa, fa ashaara Jibriilu, Jibriil baa ishaaray ilaa ra'sihi, madaxa farta lagaga fiiqayoo maxaan ku idhaahdaa, ha baalaan maxaa la yidhaahdaa, nimanka sniperska oo ilganka ah markay qoryaha iyo waxayse nal baa jira, ya laser, axsanta, laserkaas. Haddee bani aadamkiibaa halkaa gaadhay, moogtahay. Jibriil calayhi salaam waa ishaarado, alaab culus oo laserada ka culus baa lagu qabtay nab. Fakharaja fiihi, waxaa ka soo daatay madaxii quruuxun, burooyin iyo boogo wada dhacaan iyo malax wato baa madaxii fax ka soy, yacnii cudur unbaa saa loogu sii daayey. Famaata, waa dhintay minha. Wa qiila, waxaa la yidhi kaa umuun dhimanine, asaabahu waxaa asiibay samuumun, yacnii xanuun. Yani samuumka Qur-aanka markuu sheegaye wawaqaanaa cadaaba samuum, sooma? Samuumku waxa weeyaan waa dabayl kulul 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 oo ruuxa markay jidhkiisa saa u taabato meelaha xaadu ay ka dulduleesha jidhka uu ka neefsado ayay halkaas ay ka gelaysaa. Uumi iyo kulayl iyo cadaab weeyaan. Marka xanuun noocaas oo kale ahoo meel allaale meeshay tini kaga taalla ee jidhku ka neefsanaya olol ka galay unbaa ku dhacay, isna waa gubtay. Wa qiila, waxaa la yidhi ashaara Jibriilu, Jibriil baa ashaaray ilaa batnihi, calooshunbuu laysarkii kaga qabtay. Marka fastasqaa batnuhu, odaygan biiray baa ku dhacday, biiray, wuu dibiray, biiray baa ku dhacday, calool xanuun, calool weynaad, calooshunbaa dhaansantay. Wantafaka, wuuna afuufmay, calooshunbaa afuufmay, gadaal waxba ka imaan maayo, Horay waxba ka imaan maayo, buufinkan baa lasii waday, baaluun cirkaa la geeyey ilaa uu ka qarxay oo kaasna isna saasaa loo cadaabay. Wa ama Alaswad bnu Cabdilmuddalib falamaa tadaayaqa, markuu ku cidhiidhi mutay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam min adaahu, dhibkiisi markuu cidhiidhi badan kala kulmay, dacaa caleyhi, isna si gaar u habaaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, Ilaahayow, acmi, Ilaahow tir, basarahu, araggiisa, Ilaahayow indhaha tir, nuurkaba Ilaah ka qaad. Wa afkilhu, Ilaahayow yacnii dil oo gablami, waladow, ilmihiisana gablami, caruurtana gam Ilaah uga dhig caruurtiisa, isagana ha indha beelo, caruurta u adeegaysa usha u qaban lahaydna Ilaahay oo gam ka dhig, waxbaa ka reebi. Cajiib. Faramaahu Jibriilu, Jibriil baa wuxuu ku soo tuuray bishawkin, qodax, fii wajhi, wejiga iyo halkaas labada indhood dhexdooda ayaa laysarka lagaga qabtay nab, xataa dahaba basaru, ilaa uu ka indhabeelo dam. Waramaa waladahu, waladkiisiina wuxuu ku tuuray Jibriil, wuu tuuray oo isna meel baa laga tuuray, derbi dheer iyo dow waxay ahaydba, xataa maata, ilaa uu ka dhintay, isagiina indhabeel, ilmihiisiina la geblami oo laga hoos qaadoo ka dhinte. Wa ama Alxaarith bnu Qaysin miya, fa akhadahu, waxaa isaga qabtay almaau alasfaru, xanuunkaas maa lasfarka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka helay oo kaga dhacay fii batnihi, caloosha ayuu kaga dhacay, caloosha ayuu kaga dhacayoo waa xanuun u dhow xanuun ka mida xanuunadii Alaswad ibni Cabdiyaquus ku dhacay oo kale. Xataa kharaja, wuu dibiray, wuu dibiray, wuu dibiray, xaggii hoosena waa laga xidhay, xataa kharaja, ilaa uu soo baxay, khur'uhu, saxaradiisu ilaa ay ka soo baxday, min fiihi, afka ayuu ka soo daayay, qashayga iyo wixii caloosha ugu jiray ayuu afka ka sii daayay. Afkiisiiba wuxuu noqday boosanaariyo bulcadiiyo musqul buu noqday. Famaata, waa dhintay, minhu, xanuunkii buu dhintay. Wa ama Alcaas bnu Waail miya, halkaasaa soo haray soomaa shantii ugu waaweynay. Alcaas bnu Waail miya, fajalasa, wuxuu ku fadhiistay calaa shibriqatin, geedgeed qodaxeeda ayuu ku fadhiistay. Fadakhalad, way gashay, shawkatun, qodax baa waxay gashay oo lahaa geeddaa u sugnaatay, min akhmasi qadamihi, halka raysmagaadhada la yihahdo. Akhmas alqadam waa halkee? Waa meeshan raysmagaadhada ee labada faraha iyo cidhibta intan udhexaysa, meeshan inta badan yaro godan, halkaasay baal ay ka gashay. Wajaraa, wuu dureeray oo wuu gaadhay, sumuhaa, geeddaa sunteedii, ilaa ra'sihi, meeshii cidhibta raysmagaadhada qodaxdii ka gashay sumaysnayd, ilaa maskaxda ayay halkaasa ayay markiiba usii gudubtay, xataa maata. Hadda waxaan ku dhacaya waa wax dee xag Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu talagalay inay sababsadaan oo lagu ciqaabo, lagu cadaabo. Haadihi tani suuratun, waxaan aan ka sheekaynayno, suuratun waa muuqaal, musagaratun, oo lasoo koobay oo lasoo yareeyey, oo limaa shay ku tusaalaynaysa kaana uu ahaa yucaaniihi kii la kulma Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama iyo walmuslimuuna, muslimiintuna, min Qurayshin, Quraysh kala kulma, bacda iclaani dacwati, dacwadii markii la iclaaniyo bannaanka lasoo dhigay kadib, iyo waljahri, la dhawaaqis iyo muujin, bihaa, dacwadii la muujiyey kadiboo waandir cashiirataka alaqrabiin iyo aayaddii kale ee ahayd fasdac bimaa tu'mar wacrid cala almushrikiin. Waqad itakhada, wuu qaatay, Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama, khudwatayni, laba tallaabo iyo laba qorshe ayuu qaatay, isaaa haada almowqifi, mowqifkan isaga ah qaabilkiisii iyo maarayntiisa, mowqifkii almutaasimi ee cakiran, arrintan aadka u cakiran oo dadkii muslimiinta ahayd la baaxsanayo, la gumaadayo, oo Nebi Maxamed xataa uu baxsan laya calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa wixii laga yeeli lahaa, si loo maarayn lahaa oo looga tashan lahaa, laba qorshe ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu qaatay. Labadaa qorshe ayaan insha Allahu tacaala ayuu habeen dambe cashirkeenu ka bilaaban doonaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa cabdihi warasuulih nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin, walxamdu lilaahi rab alcaalamiin.